Wallaahi hadda Manaal waxbaa ku dhacay. Alla dhaqdhaqdi hore yaa waxaa maqli jiray dhubuq dhubuqdaada hore dhabaq dhabaq dambee leedahay. Markay siikay dulminaysay oo niman dhan usoo raacaysay ee bahdilaysay ee nin saaxiibkiis shalay ahay ku bahdilaysay. Oh my God, cuqubaa ku dhacday. Yaa
Please stop.
yaa walaa cuqubaa ku dhacday. Maya, marba hadduu ninkan asiga ku dulminayn abaayo, ninku fure waxaa uga hadashay qalad waa mugta xubiye abaayo.
Yaa qalad waaye wallahi cadiim, laakiin iyada gabadha aamus hooyo, no, stop, budbudi waa
Waa la kala nimana usoo raacday, dabaaloo dhan usoo raacday, dhaadhaan oo dhan usoo raacday wiilkaas.
fiiri malyuune. Maantoo dhan Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma naagta way aamusan tahay. Fiiriyaa mana ani iminka waa iska hadlaa, soo maha? Adigu waa iska hadashaa, ma fahantay? Waxani banaanka iska like hadal bes waay annaka, ma fahantay?
Ha.
Naagta way aamusan tahay, laakiin hoostee ma aragtay danteeda ka wadataa. Naag aqli badan waay naagtan, mas oo ma aragtay waay, mas ma aragtay, mas camal waay naagtan.
Ah, laakiin abaayo aamusnaanteeda waxay sheegaysa ma lahan. Waa inay cunugeeda mataqaanaa qofkii dhala sheegto, ma fahantay? Iyada lee waayo, ma fahantay?
Ya, inay difaacato waay cunugeedii.
Inay difaacata waaye, runta sheegto. Hadduu Shiino dhalay, hadduu iyo hadduu kan kala dhalay iyo hadduu siikay dhalo laga qarinayo, intaba inay sheegto waaye, ma fahmay? Manaal kamay hadlin, waxay ka dhigan tahay Manaal inay ka hadlin inay wax qalad jiro meesha, waxaan inay qalad jira meesha caddeynaya, ma fahmay?
Meeshaas wax qaladaa jira, like saas camal waay. Ana horta waxaan ku sheegay xalay tole kii aa berigii ma aragtay adiga isaga isa jirteen iyo qabiilkiisa ay caaneen, moogtahay xalay taariikhda Ya.
Kaa rabaan. Maxay ka rabaan? Ka rabaan?
Moogi wala waxay iga rabaan caanidii adduunka la iisoo duubay, bismillaahi.
Way waalin asiga macal qabiilkiisa way waaliyan ka sac, waxaasa u joojinin, ma fahantay? Waxaasa u joojinin.
May uma jawaabay because waxay isku dagaaleen keygii hore, isagaa isdagaalaa u malaya, ma fahantay? Isaguna anigu iga soo xidhay.
Alla caqli ma jiro. Bal naagu fura hadda xaa ka gala hadday isaga isku dhaceen? Maxaana kaa galay? Yaa badanaa.
Cabditaajir waaweynkii oo dhan doqbilo xataa way caynay xalay toole.
Waqaye, way waalan yihiin baayo. Yaa boqoradeen haway soo dhow walaahi u joojin.
Xubbiyaa ninkisayey, xubbiyaa ninkisayey, xubbiyaa ninkisayey. Bal maxaa ka gala dabadeedii mayla leeyahay raggaa waaweyn oo xishoonaynin dabadeeda ka sheekeynayo.
Iyaga naftooda intay ku ogyihiin adiga niinkadaaga, adiga si xurnimaaba u niikinaysaa, iyaga saaniyad yaal oo luuq ku jiro waa sharmuutooyin ee ma ogdow. Adiga meeshaan iska baashaaloosaaba waa iska niniikinaysaay, laakiin ayaga shaydaaman iyo ka eh waxaa habra meesha u saar dhan.
Idhegeyso, alla waxba ka iloobay, markalaan ka iloobay.
Yaa.
Shiina cule HIV buu leeyahay la dhahayaa, hadalkaasuu ku daboolayaa, I don't know meesha ka keenay. Wallaahi alcadiim wakaa kusoo qorayaan. Waa iloobay hadalka inaan sheego because cudur uu qabaa baa la yiri, ma fahantay? Manaa laa sheegtay.
Hadduu HIV qabo Manaalna way qabtaa, taas ugu heya adigana yaa.
Yeah, because taas waayo waxaa lagu qarqarina ilmihi iyo waxaas, ma fahantay? Haa, waka haa lasoo qoray soo ma haya saxaabe, xantaasaan ka iloobay de.
HIV ga lagu qarinoyaa ilmaha.
Alla anigaa saa war u wadone ya okay.
HIV saaniyadyaasha laakiin uu ku dhici karo ma ogi walaahi. Ilaahay ummadda kan baxo ka badbaadiyo yaa.
Dawarka magaalada jira ma fahantay?
HIV igu soo orod ma ahan walaahi yaa.
I don't think, laakiin wiilkaas like qof is ilaaliyuu eg yahay, ma fahan. Alla berini soo qabo iyadana warka intaa hadhaa sheegtay.
Xubiye HIV ga in lagu nabooyo wiilkaas inaan wax ka jirnay ila tahay.
Haddii lagu nabo, haddii lagu nabi waayo, waxaa naloo keenay waayo soma anakoo ku socona.
Soomaali maxaa ogtahay xubiye? Soomaali waxay iska sheegayaan wax been ay keenaan maarkin.
Wallahi xaqa wallahi uu bilahi wiilkaas inuu fiican yahay waxaa caddaynaysa ma ku tahay CK inuu xaqiisa si degdeg ah usoo baxay, masha Allah, nasab.
Alla fiikay, qof fiican waa TikTok wiilka ugu fiican waa ugu degan.
Mee wallahi uu bilahi xaqa Qof noocaasa waa la iska ilaaliyaa, ma fahantay?
Cuqubay ka wada galeen haddana ayaanta mogtahay way wada dulmiyeen mogta xubiye, aad u dulmiyeen dadka ma arkeenino, aad baa loo dulmiyey.
Haa, aad bay u dulmiyeen. Xataa bini
Ah, weliba nasab waay. Hal mar xataa gabadha kama hadlin ka war wiilkaas uu dul qaata walaahi nasab waaye.
Haa, weligiisa ma
Nasab duu jiro wiilkaas waaye yaa.
Intaa la caayo, hees loo sameeyey, dhaqda la badiyey, ucda la badiyey, washab laka xaqiisa Ilaahay.
Xubiye xubiye odayaal oo duqoosho, odayaal duqoosho asaga dhali kara ah waxa aragta ka sameynaya TikTok asagoo 20 jir oo 30 sano gaarina ma aragtay waxa usuu wax u xeeriyey uu ka aamusay wixii dhan, ma fahanti? Shib uu ka dhahay ka sheekee.
Brini soo qabsatay, Brini tan qoslaysa soo qabo bal.
Beriiniye kaale alla shiinanaya maseer ahaa ldhow xubiye ninka naaguga naagtu ninku arga naagta nin shukaasata umaleynaa.
Ha, naag baa nin Amerika muu jooga, meelahaas buu joogaa ninku, ma fahantay?
Maseer Ninka waa qaraarsan, wuxuu cunugu inkiraayo moogidoo hee qaraar ahaayo.
Yaa inuu ka dhaadhiciyo raba ninka kale naagtan dhilo waayo, ma fahantay?
Gabadhuu rabaa sharafteeda inuu sii dilo, ma fahanta? Laakiin iida shalayda hore sharafteeda waxay dishay maalintii ee CK oo ma taqaannaa isagoo qaba ee nimankan ka daba dhuqdhuqaysa, ma fahmay?
Oo nin lacag leh oo hiya heeraad sheegaysaa. Heeray, adiga warka dhan adiga haya, laakiin ma soo qabsan kartid, maxaan ku sameeyaa?
Nin lacag leh miyaa ninka hadda lagama siirsan yahay?
Ah, oo lacag la lagu leeyahay maseerkii markuu qabtay ilaa Turki baa la aadaa la leeyahay. Adiga waxba ma ogtid, malyuune.
Ma ogi waxaas dhan, laakiin maseerka cunug dhan in loo ijaafeeyo miskiin saqiir ah, walaahi bilaa shiina qalad uu sameynayo, ma fahmay?
Naa brenia ku dartid warka maxaa haysaa adiga?
Yaa cunug saqiir.
Way igu qoslaysaa weligay ay iyada weligeedi ma arkay anoo war sheegay, ma ogtahay?
Way yaabanahay xubiye.
Saaxiibada way leeyahay, waxay dhahay saaxiibadii ee.
Yaabanahay xubiye, waxaan ka yaabanahay ilmaha marka oo qalad lagu sameeyo maxay ilmaha ugu qaraaraan abaa saqiirada eh?
Calaykum, waan salaam dhammaantiina.
Dee sidaas waay, wax kale samayn kara maxay tahay?
Bismillah, ilmihii ka arsanayaan wallahi nin naagaa ka adag yaa.
Yaa ilaa horta aniga warta ata waa la yaabaa, maba lala doodaba diyan ilaa la geeya ilmihiisa la tusaa, kabacdina waxaa la yidhahdaa isma naqaano walaal, nagu kala wad walaal, ma fahantay? Ani imika xalay 10kii caynay, 10 nin ay caayay, ilaahay wejigiisaan ku dhaartay codadkoodii hay, ma fahantay? So ma rabi inaad soo jawaab. Yaa duqbilow siduu dhahay dhilada xunta oo raqiiska isku gadaysa kuwiin qaawanaa ka qaadaysan kulaha.
Fiire, bilow asagaaba sarqaanaya, asagaaba dhilla weyn ahoo sarqaanaya kaas mogido xubiye.
Yaa laakiin aniga caayada ninkaasa iisoo jiida, ma fahantay? Imana difaaci karo problemka jiro, weligeyba anaa difaaci jiro, waa ogtahay malyuunay.
Sida haddana wax oo caydaas dhan wax oo maqlaha ka dhigin ka gudub, ma fahanti? Waxay rabaan inay stress kugu furaan oo mashquulka geliyaan.
Ina bartaasaan ku joojiyo cid wax iga gala male.
Ha, Mantaalkaaga iyo waqtigaaga inay kula isticmaalaan ay doonayaan, no, ma fahmay? Alla dadka dhan waxay soo qorayaan shiina maseer ahaayo, shiina maseer ahaayo la soo wada qoraya.
Ya.
Shiino Coley, laakiin meel kastoo wareegaya, Facebook, YouTube, TikTok, meel kasta. Maxaa qaldan? Naagta muu fure talow?
Ma ogin, waa yaabanaha aniga xataa hadda la waa
Aaminay, aaminay, aaminay unbuu ku haya. Subxaan Allah, aaminadu ma maanta ay dhalatay abiyo?
Aamino jecel meesha uma yaalo. Maya, fiiri, aamino meesha waxba uma yaalo. Shalay waa ogeedin wixii dhacay ee gabadhaan uu jecel yahay, tan uu ku xumeynaya.
Wallahi inay u yeelay.
Manaaluu jecel yahay ninkan, manaaluu jecel yahay, ma fahantay? Manaaluu ku xumeynaya.
Maya, aaminay YouTube ku aaday, aaminay TikTok, aaminay Facebook, aaminay. Aaminadan la sheegay ma maantay dhalatay? Aawa iminka kahor intee ku noolayd walaal? Walaal, intaasoo minaan ubax loo sii qaaday, loo soo qaaday, intee ku noolayd ilmo laga dhalaayay?
Aamino shan kilomitir lagu horjigay shala qalbiga lagu jebinayo.
Jaceylka aamina iminka soo kacay.
Aamino shala taasoo qalbiga lagu jebinayo.
Hadday soo baxday gabadha, ma fahanta adi? Awal mayna soo bixin, dhulka ma ka soo bixin, aakhirey ka soo toosta hadda dud ee soo dhahday fud.
Sug, qofkaana soo qabana isoo qabaata dhadhooye. Walaa aamin waa cusub tahay. Aamin hadda imaaday. Aamin is coming now. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aamin hawada naga qabsanoo saabe yaa walaahi yaab waaye.
Afar afar ilmooda ii heesaa. Maasha Allah. Maxaa la dhahay oo kale, hadday aakhire ka soo toostay oo dhan, ma fahanta adi? Marka gabadhaas mar hore dhimatay, laakiin wuu qarqarinayay abta xabiibi.
Igada ciyaarta abti xabiibi caadi ma isnot easy wallahi. Abtinimo laysku fuulaayo ase ka hor ma arkin abti oo wax habeenaayo, abti wax kala tuuraayo, caadi ma. Yeah.
Maahan, maasha Allah.
Yeah.
Hal cunugoo dhalay abti xabiibi. Halkii cunugna wuu inkiray si toos ah.
Bismillah, gabadhi oo saan arka lagu hambaliyeynayo saaxiibey oo ilaa Facebook maalintay dhalatay Shiina Xuley gabar u dhalatay barara oo laga dhigayo in oo ma taqaannaa ilmo Quraysh la dhalaa camal. Maanta waxaa u dambaysa ma dhalin. Bisinkow adduunyo waaye wallaahi dadka nimanka nimanka kuwa ugu waaweyn aa ugu xun moogtiin, nimanka ugu duqsan aa ugu xun social media ma aragteen?
Gool baa dhaliyuu dhahay, gool gool baa dhaliyay.
Wiilasha yaraa ka fiican wallaahi.
Ay aamin iyaka ka xun. Idhegeyso, Talow ninka hamay naagtu madaxa dhexdeeda wax ku dhifatay oo waashay. Waa laga yaabaa moogta Aaminadu inay madaxa wax ku dhifatay iyadoon arkay markuu soo toosay. Ninka waxbaa ku dhacay miya, uu waashay miya, isbitaal waaliya la geey miya, isagoo hurdaa la dakray miya, ma ogo. Jini maa galay, maa la sixray. Ninkii Shiine Culey ahaa barta unbu soo fadhiisan aaminaay, Idris Bebe aaminaay, YouTube-ka aaminaay, marka meel kasta aaminaay buu kula taagay. Ninka walaha la qabsado aba qabiilkiisii. Ninkan daawo u waayay, Aaminada way sixirtay. Ilaa Aaminada imika ka hor ma jirine. Ninka waa sixran yahay walaal.
Wallaahi aaminaha naga bismillah haa wallaahi mental affiliation ku dhacay wallaahi qoftaan wallaahi ya.
Beebiye anaa kuu sheegaayo aaminada la sheegayo beebiyey dhulkay ka soo baxday, maxaa la dhahay oo kale, iyadoo ree aakhiraaday soo toostay, markaasay dhahday maxaa la ninkeygu waay, ma fahantaade?
Malyuun boholey, malyuun boholey, malyuun bohol.
Afar xaasay ii dhashay si toos.
Jidda reeraha wasi naga deg walaal.
Ya.
Waxaana lama sheekayste.
Hay.
Afar ilmooday u dhashay gabadhaas, dhulka hoostiisay ka soo toostay iyadoo ree aakhiraaday socotaa, ma fahanta?
Waa Shiine Culey codka soo bedeshay waxaa meesha ka degay. Waa Shiine Culey codka soo bedeshtay cunuysay walaal.
Xantiisa imaada miya xantiisa?
Ya Aamina muxuu dhahay istaarka qaada wallahi lacadiim so funny.
Ya. Wallah والله آمين caadi ma caadi noo dhex gashay Aamino meel walba Aamino.
Aabaayo see wax u weydiin abta xabiibiyaan ka sheekeynaya dhulka inuu ka naagtiisa oo ka soo bixiyey oo ree aakhiraad soo noqota ka sheekeynaya. Maxaa ka hadlaysaa? Maxaa lahaa baddaas? Maxaa ku geliyey? Maxaa lahaa niyo aniga xubbiyaa daba socdaa, meeshay gashay waan ka daba galaa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Dadka waa xamarnaa, ma fahanta? Wax naga quseeya ma laha, ani wax iga quseeya hata ma walaabo. Wixii la jafaa waa jafaa.
May xan maaha, xan maaha. Ila fiiri fiiri, xantu waxay noqonaysaa markaan saddexdeeni luuqaas ku galno. Iminka banaanka intaasoo qof oo daawana xan ma noqonayso, ma fahantay? Social media waaye.
500 oo qofaa fiirsanaysa miya? 500 oo qofaa fiirsanaysa public waaye.
Xan maaha, xan xalaala waaye, xan xalaala waaye tan iyo aamin.
Waxaa maqlan leh ka sheekeynaya.
Oo dhaliyey gool oo dhashay cunug, ma fahanta? Adi aan ka sheekeynayna anaga wax kale kama sheekeyn.
Goolkii xataa ninkii kale iskale walaal.
Wixii meesha ka socda leh sheekeynana, wixii meesha ka socda leh yaa xubi maho birtinay.
Haa, ana maxaa naga gala waxaas? Maxaa naga gala walaal?
Ha.
Waxaa shaqadeeni ma xan xalaalaan naxamanaynaa dadka, because intaasoo qof oo indhahoodii hortoodii xantaas xaraam ma noqonayso, I think.
Mm.
Anyways, mana dambaabi karo. Markaas guys iska dhegeysta no. Muxuu yidhi Daahiro?
Wallaahi bilaah.
Maxaa tiri? Xalay baa hooyaday ku dulninkii kula, subxaan Allah.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Kee dhaha waxaas?
Daahir, Daahir, Daahir shugo.
Hooyadiisu ku dul ninkay bisin ka buuxinin hooyadiis ku dul ninkinay nin fiyo mahee. Beerka caara ku goysa dheh.
Xubi qaaliye xalay toole taliye mamba ayaa si xun ii garaacayay kula, subxaan Allah walaal. Ma kuu bogsatay meeshii?
Raxiim wax soo saayaan waa yaab.
Bismillah xubi af Soomaaliga gidis gidis aa u aqriyo saamale.
Saas waaye, saas waaye, aad u weyn. Xalay taliye kaashka ku ninkiyey kula taliye man baan ku ninkiyey, si xun ugu ninkiyey.
Astaghfirullah.
Alo ilmaha yaro la kus alo labada nin ay soo saarnaa ma doonay labada nin.
Astaghfirullah. Milyuun milyuunkooda orodka. Fiirihe maxaa la dhahaayo milyuun.
Ee fiiri, xanta kale waa labada nin de, labada nin ma aragtay?
Maya.
Ma labada nin oo ha waxay Basaaso waay, Basaaso waay, reer Puntland waay, oo saliidda isku shubanaya isfufuulayo. Alla ba'ayo, soo dir walaal, soo dir, meelaan kugu soo adiyo.
Igadaa igadaa
Gusweyne badanaa la saaraya, waa loo dulfaliifaya.
Ya.
xubi, igadaa igadaa bahasha waa ku badinaysa. Laba nin waxay sameynayaan xubi.
Wallahi saliiduu ku shubtay walaal, saliid caadi buu ku shubtay dalakh, fideoga waa haystaa.
Saliidda maxaa dhaxay? Bismillah, bariis maa la dilcoya mise baasta la qarar la dilcoya?
Ani ma ogi wuxuu dalacaye, isku dhex karis buu sameynayay, saliid intuu ku shubto isagana saliid isku shubay, ma fahantay markaasa.
Wiilka xabadaa lagu haayay dhahoyn xubi waaba sax miya? Fiideo waa la arkay.
Waa been, wax lagu hayo male, nin weyn waaye.